Haddii qurbaha kasoo socotid ee dalka hooyo Soomaaliya aa usoo socotid, guryahan way ku anfacayaan. Daarusalaam waxaa ka helaysiin guryahan iyo guryo kaleeto kasii qurux badan. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Meesha naga daawanaysiin waa YouTube Mahad Caraale. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, commentigana waa noo muhiim. Maanta waxaan ii wadaa horumarada dalka Soomaaliya ee sameysay mid ka mid ah. Inta badan waxaa la arki jiray dadka qurbaha markay ka yimaadaan inay hotel ku degaan, laakiin intaas beenaa la dhahay. Waxaa waaye Daarusalaam haddaa imaatid, waxaa helaysaa guri dhammaystiran, jiif yaalo, fadhi yaalo, wax walba oo yaalo, maacuunta xataa qaandii fargeetaa weer kama maqno. Gurigan quruxda badan waxaa la dhahaa Hoysan Real Estate, wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Waa guri qurux badan, nadaafad leh, sidoo kale parking uu ku leeyahay, xafiis oo 24 saac kuu shaqeynayo oo cabashada dadka diyaar u ah inuu xaliyo, asina waa kuu diyaar. Gudaha u gelinaa, soo baxna keena. Marka hore xafiiska guriga intaa laga galaa, waxaa waaye dadka xaafadda waxay u gelayaan, qaarna face u gelayaan, qaarna suul u gelayaan. Haddana waxaa liisoo siiyey baarkaas liisoo siiyey, waa saaraynaa. Thank you. Waa ii furan yahay. Marka gudaha u gelaynaa, waxa waaye soo baxna raaca ilaa waxaan geeynaa guriga goglan. Waxaa waaye inta badan summer hadda la joogaa, guryaha inta badan waa la degan yahay, hal iyo labaa ka banaan, halka iyo laba oo ka banaan waana tusinaa. Soo baxna raaca. Waxaa waaye guriga size ma weyno, waa saddex biyaano. Inta badanna waxaa waaye jaranjar waaye, waa iskaga lamiiteene. Guryaha banaanna waa biyaanada koowaad oo intaan yartaa soo fuulay bes leh. Guri saaid weyn maaha. Jaranjaradiis waatana waa ma dheero, kaaliska arag waaye. Haddana waxaa gelaynaa mid ka mid ah guryaha goglan oo justina waa joognaaba. Haddana waxaa gudaha usoo galnay guryaha goglan qayb ka mid ah. Inta badan horta guryaha waa la degan yahay. Hadda qaybtan aan ku jirno aanay tusinaa, soo baxa. Waxay ka kooban tahay laba qoloo jiifa iyo qolkan fadhiga oo miiska qadada iyo TV-ga wax walba ku leh. Qaybtan waa ujeedin, waa fadhigii, aad u qurux badan tahay. Horta waa gurigan inaba caadi maahan. Abababababa. Haddii qurbaha kasoo socotid ee dalka hooyo Soomaaliya aa usoo socotid, guryahan way ku anfacayaan. Inta badan asxaabta igu xiran waxay u badan yihiin asxaab dalka maqan. Waxaan leeyahay soo dhawaada Daarusalaam, waxaa ka helaysiin guryahan iyo guryo kaleeto kasii qurux badan. Hadda inta badan guryaha waa la degan yahay oo waxaa la joogaa xilli summer ah. Guri goglan si lagu helo hadda way adag tahay, laakiin hadda jaaris waxaa u helnay gurigan iyo guri kaloo kamid ah. Inta waan tusinanaa. Qolkan fadhiga waaye, waa ujeedin, TV kugu xiran, decorationkaasaa kuu saaran oo quruxda badan oo kaaliska arag ah. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay miis qado oo cuntada ku cuni kartid oo kaaliska arag ah. Waxaan aadaynaa qolka jiifka oo master roomka. Soo baxa. Guriga waxaa kugu diyaarsan internetkii oo kuu shaqeynayo, ma fahanteen? Haddii aadno guriga goglan, qolka master roomka waa qolka xaajiga xaajiyad. Waa kana qolka aad u weyn yahay, waa qol inaba caadi ahayn oo kaaliska arag ah. Sariirta waa ujeediin. Sidoo kale gurigan waa loo hagar baxaa la dhihi karaa, waa loo hagar baxe. Nadaafaddana waxa waaye kaaliska arag waa ujeediin dhulka siduu nadiif u yahay. Guri waxaa laga degaa nadaafad iyo qurux, kan nadaafad iyo qurux isku darsade. Sidoo kale guriga wuxuu ku leeyahay AC oo kuu shaqeynayo 24 saacne aa ku qabowsan kartid. Armaajada weyn oo ku wataa, dharkaa rabtidna waa gashan kartaa. Waa ujeediin, armaajo saaid weyn waaye. Haddii saan loo sii baxo, qolkan wuxuu ku leeyahay qolka master roomka waaye, qolka arooska iyo aroosadda. Waa ujeediin musqushiisa nadiif u tahay, waa lix saac kara xataa musqul ah inaba caadi ahayn waaye, kaaliska arag waaye. Albaabkan uu ku leeyahay waa xiri kartaa, intaad ka xiratid. Waa kana qolka waa kana, musqushuna waa tana, jawi degan waaye. Sidoo kale haddaa gudaha usii galno, soo baxan raaca. Barxaddan xataa waa iskaga baashaari kartaa haddaa carruur wadatid. Qolkan waa qolka martidii oo isna saaid weyn, kaal iska arag waa ujeedin, saaid uu qurux badan yahay. Haddii aadna guriga jikadiisa, keena keena, guriga jikadiisa waa tana, zaaid u weyn tahay. Waa jiko waa inaba caadi yihiin. Waa kaa taqaaniin, waa kii cuntada lagu kululeysanayay. Cookerkaanay wadataa oo weyninka badan, sidoo kale gaaskana way wadataa. Sidoo kale finjeerkan ma ujeedin, finjeer saaid weyn waaye. Waxa rabta ku galaa, maacuuntana waa tana, way ku diyaarsan yihiin. Qasaalad automatic uu kuu leeyahay.
Horta guryahan guryaha kale waxay ugu duwan yihiin laba qasaalad ku taal, qasaalad automatic hadaa rabtid iyo qasaalad oo ila hadaa rabtid, intaba waa diyaar. Gurigan sidoo kale wuxuu ku leeyahay musqul oo martida ku galayso. Marti haddaa wadatid, musqushaan ku galee mise caruur. Waa diyaarsan yahay, waa ujeedin, inaba caadi maahan. Waa guri guri dhaafe. Gurigan qiimihiisa iyo waxa waaye sidaa ku heli kartid, warbixintiisoo dhammaystiran waxaa ka helaysin lambarka meesha saaran, la soo xiriira saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa aadaynaa qaybta kale ee goglan. Qaybta kaleeto waa qaybta camal, iyadana waa fiirinaynaa, la socdo saaxiibayaal. Soo dhawaada. Qaybtan waa qaybta kale oo goglan aan tusi rabo. Marka soo dhawaada. Qaybtan sidoo kale waxay ka kooban tahay laba qol oo jiifa iyo qol fadhiya. Waxa waaye inta ujeediin inta meesha lagu cuntey lahay waaye. Sidoo kale guriga decorationkiisa, quruxdiisa waa ujeediin. Qolkan waa qolka fadhigii oo marti hadday ku imaan lahayd iyo haddii aad rabtid inaad ku baashaashid, intaba waxa waaye waa ku baashaal kartaa. TV-gan iyo decorationkan quruxda badan ay leedahay. Qolka fadhigana waa kana, waa qol innaba caadi yihiin oo diyaarsan oo kaaliska arag ah. Saaid uu qolku weyn yahay, ujeedtiin. Soo bax, waxaa aadaynaa qolka master roomka. Qolka master roomka waa qolka iyo musqushiisa oo diyaarsan oo isna goglan. Qolka waa kana, waa qolkan tor saaid uu weyn yahay, baaxad fiican uu ku fadhiyaa, waa ujeedtiin. Kaamirada ni wareejiyo. Armaajada weyn waa wataa. Sidoo kale wuxuu ku wataa AC oo waxa waaye 24 saac aad daari kartid. Sidoo kale guryahan fiiri, dhinacan fiiri, saaid u weyn tahay, inaba caadi maahan. Haddaa rabtid xataa wax kalaa ku darsan kartaa oo soo dhigi kartaa. So meeshaanna waxa waaye meel yar oo balakoon ah oo aad iskaga leersan kartid adiga carruurtaada, meel xataa carruurta ay ka dhacay maahan. Sidoo kale gurigan waa ujeedtiin musqushiisa, musqushaana wataa oo quruxda badan. Soo baxna ka musqushiisa waa tana, saaid u weyn tahay, dhinacaana sii jirtaa. Qolka jiifkana waa kana. Sidoo kale waxaa aadaynaa jikada iyo qolka martida. Horta guryahan laba musqul ay wataan oo musqul lagugu cariiri maayo. Musqushaana musqusha carruurta iyo martida loogu talagalo waaye, ayadana waa ujeedin saaid u weyn tahay. Sidoo kale guriga jikadiisa waa tanaa. Gurigan jikadiisa waa tanaa, kuukarkii. Sidoo kale finjeerkan weyn oo wataa isne oo wax dhan aad ku shubi kartid, maacuun oo ku wataa oo diyaarsan. Maacuuntiisa waa kuwana, maacuuntan oo ku wataa. Soo bax, waxaa aadaynaa qolka martida. Qolka martidaasna waa kana, hal sariiraa ku taalo. Haddaa kaloo sariir kale u baahan tahay xataa waa lagugu soo diraa. Sida laga sheegay waxaa waaye sariir kaloo dheeraad hadday u baahan yihiin dadka waa lagu soo diraa. Haddana waxaa aadaynaa qaybta kore ee balakoonka oo barxadda kore oo habeenkaa ku leersanaysid viewga magaalada, laamiga inta u jiro waanay tusinaa marka lala socdo insha Allah. Haddana waxaa aadaynaa qaybta kore ee barxadda oo guriga lagu leersanayo. Guriga barxaddiisa aadaynaa, nala socda, nala socda. Gurigan barxaddiisa innaba caadi maahan, waa barxad qurux badan oo view fiican leh. Magaalada dhan waxaa waaye koraa ka arkaysaa. Saaxiibayaal, haddana waxaa joognaa barxadda guriga, meeshii dharka lagu waranayay. Sidoo kale haddaa u baahan tahay hawo mise inaa viewga magaalada mise barxadda kore guriga aad iskaga raaxaysatid, guriga wuxuu ku leeyahay barxadda weyninka badan oo qofna kugu haysan, fahante? Habeenka waa iskaga baashaali kartaa. Sidoo kale jawi fiican waa ku qaadan kartaa, ilmahana waa kugu ciyaari karaan oo guriga derbigiisa derbi dheer waa, fahante? Ani haddaa agstaaga xataa anigu iga dheer yahay, waa derbi dheer. Sidoo kale viewga magaaladana waa kaas oo Daarusalaam oo dhan koroo ka arkaysaa. Xaafaddan waa xaafad Saytuun. Gurigan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah. Laamigana wuxuu u jiraa, laamiga inta u jiraan tusinaa. Laamigana waa kaas, makaa fogo. Laamiga waa kaas baabuurta ay marayaan. Viewga xaafaddana waa tanaa, waxaa waaye Daarusalaam oo dhan intaa ka arkaysaa. Saanay qurux badan tahay. Xamar way tagtay, Xamar way tagtay, Xamar way tagtay. Waxaa waaye Saaxiibayaal, haddana waxaa gudaha u gelaynaa xafiiska guryahan laga maamulo. Waa xafiis inta badan shaqeeyo si bulshada guryahan degan mise dadka guryahan degan ee u helaan adeeg walbo dhammaystiran. Sidoo kale waxyaalaha oo cilada ah ee ka dayactiraan. Waa xafiis shaqeeyo oo inta badan la joogo. Xafiiska waa kana gudihiis marka loo soo galo. Waa xafiis qurux badan, dadka lagu soo dhaweynaa, kaal iska arag waaye. Xafiiskan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Hoysan. Waxaa ujeediin guryo goglan oo kaal iska arag ah. Muuqaalkeena wuxuu ku bilowday istaag, haddana waxaan kusoo gabagabeynaa fadhi. Subscribe noo saar, like noo saar, commentiga muhiim noo yahay. Macluumaadtaas ka badanna haddaa u baahan tahay, nagala soo xiriir lambarka shaashad saaran. Aadaa u mahadsan tahay.